Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guutada sharafta leh ka dhawaada barnaamijka Matalaata oo gegasinka kooyahaya degmada Berdaale ee gobolka Baay. Barnaamijyaga marmartaninka ee gudoomiyaha degmada Berdaale Cali Wardheere Doyo. Gudoomiye, marka hore ha ka dhawo warteelka Arlaadi, taariikh nololeedka oo kooban la wadaag Arlaadi Media.
Iidan mahadsanta. Taariikh nololeedkay badanyi, asalkay reer Berdaalahay, kubacdan reer Baydhowhay, burburkii kubacda dadka oo diaspora ka dhagadoo hay, muddo badan dalka kana nagadaay, gudoomiye gobolaha nagadi, haddana gudoomiyaha degmada Berdaale ah.
Degmada Berdaale baa ku dareere ololo ku dhanka ee isbaarooyinka, ma ata ujeedada lagu leeyahay?
Isbaaraha ujeedka ini la baabiyo, ujeedka lagula ado ini isbaaro lan aragno. Isbaaro wali macnaasha ee oo bad fahmaas meel dadka laka dhaco, dadka laka dhibo, jidgooye aw jidgooyina oo haaran ew oo meel geeka ku jarta Soomaaliya oo wala soo Berdaale ku jari ma jarna. Marka saas daraadiya may danta dadka qasabtay ini stateka eedin shay kulli kooyano meel wala ku gobad isbaaradaas.
Ma inka jawaabasan dadka siinka eedayahay inta ololadan laka beegsahay dad ama qabiil gaar ah?
Taas de adii bargaasay dadka geeka la xukumay dadku ley ma aha, nooc walba dadka reer Berdaale leeyahay, wali reer Berdaale dhan ka jiran. Marka lanki yosha isha sheego usu isbaaradan yaali, marka hob usu isbaaradan yaali, taas jawaabtiya usu leh ma langaare lan isbaaran yaalna may xukun hata sadii bargaas. Marka dad gaar eh macnaasha aan wali lan lijeeda makaso waanu isbaaradan yaali, macnaasha isbaarada unu lewa ma oji oo lamba sheegada koro dan wiin ee sheegada dad gaar eh meelaha surmayaan unu isbaaradan yaali raayan, marka dhawaayan inay wax surmaan.
Litimey kookumada howlgallada isan samaytan baa ka dhimaday Malaaq Manuur Yuusuf sawalan dhiyan maalintaas.
Malaag alang nar may dhimadi, may waha idis yaa laka dhaawacay madi dembi isbitaala jeyni isbitaalka inta madi oo laka maaray waay qaadnay Baydhabo qaadnay dhataha ka dhimadi. Way waa ku taasiyaan eedan ku hungnasan dheedi dadki amniga faraka hay iyo ku jawaabi doona wal baare dembishii lanki la hadona may waa usuulaha ka maxkamadeeya insha Allah.
Siyaasiyiin iyo kumid ah xildhibaano yoba siinka eedayahaya ololadan inta laka qaryahaya arrimo siyaasadeed oo gaar ah, manka jawaabaysan dadkaas?
Isbaarada yon yaaliyo xildhibaan isbaara intaale isbaarada Berdaale handirsida inid beledkun ciidan gaar ka suubsado Berdaale ka gorgorto lan ciidan handirsaday madun ciidan walaa isbaaradii la qaadaya ku kulaadaya adalay la hadal.
22 qof yaa la xukumay, siyeed kalena way fasaxay, dad kale ma jiran oo isbaarada dhikadaay oo muqan masin qorshaysan dadkaas?
De may waa taasi maxkamado iyo cidda shaqada kale amniga iyo shaqale lankii laha ooga dembe inuu dembigaasi qiib ku hay maxkamad sugu may waha mar alla markii oonay toy waqti shay la deeray usuul maxkamadda saare.
Arlaadii yobayaan kuur gallay xaaladda guud ee degmada Berdaale, gaar ahaan tan walbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale ganacsiga. Wayba jare maciishada oo qaaliga ah, seen wajahaasan arrintaas?
Runtii isbitaal oo wal isbitaal erkor Berdaale mayaal hordhaankii. Hadda may dareere mashruuc oonay toy damal caafimaad daro wasaaradda caafimaadka wedda dad oonay toy qualified dhakhtar ay umulisi nooc walba ee langori. Mar dhow may rajeyna isbitaalkaasi iyo programkaas in uu howlgalo laku kaaftoomo dhibaatada yaali laku laha qabtiriya rajeyna insha Allah. Tan maciishada may buu hadde maciishada magaaleyne meelba hamar madii la ku bilaabo lanki intaha kuhiga maciishadiisu gaalsanta wali sababo nadiiba kasta korto. Marka ummadda Soomaalida wala qabnahay may waha siir unuma dhimo korno, waqtiga dhimo kor haddii oo dareersa helano kharashka yariya may dharahay baawarto hamar inta dhatiyo haka marayano hob jarta badeec ayaa isdhimaas. Marka hob badeec kati aad arag, badeec kati aad aragta Expensiga oo galow badeecadaas gaale, marka taasi suuqa hukumay un ma hukumaan.
Kaabayaalka dhaqaale sida jidadka iyo garoonka diyaaradda wayba ku muuqda burbur eedan weyn. May fariin haan andaraasan beela caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Jididka dee haddaba may waa jidid oona suubiyahayno jarta beesha caalamkii dadkii oo shaqada kalahay iyo ba la hadalnay programyaal oo jididka laka suubiyo ya dareeran dhowr goor bashiran ka bani may la ilaa Baydhabo iyo Hamar iyo ilaa Nairobi. Madun may waa programmadaas ay dareeran. Insha Allah mar dhow may rajeyna Berdaale wejigo kale leh ini inuuna helna. Airportka naftiisa way waa ballaarin iyo noytoy dib u dhisa yaa baahanyi yaana wednaha may boo mar maalinta maalinta ku dambaysa ini oonay tahay isbeddel la taabado kor ku dhiya rajeyna insha Allah.
Anka dambeyntii, fariintaga eedan horumarka iyo nabadda degmada Berdaala ee adan daraasa dadkaha ku jeeda siyaasiyiinta iyo dadka qurbo joogta ee degmada Berdaala ee maqon, ma yaata fariintaas?
Mayn direehe ini oo Berdaale wali oo kaalme haka tar karon haka tarano dhibka aan ka kordhin. Han Facebook ku qayliya maalin walba wal injarna sheego, han siyaasiyiinta oo Berdaale ka gorgorta man fadaayano waliyo may leeraay iyo siyaasadii oo Berdaale wal inka goyes han inta dhibka han waarido kulli may ku codsadaan Berdaale hoob iyo wal inka tiraan wal inka taraan ini wal inin dhign iyo ku codsadaan.
Guulitooda sharafta leh wayba meela ninka eg barnaamijka Matalaad oo ismartaninka haay guddoomiyaha degmada Berdaale Cali Wardhere Doyow, kaasoo ninku kooyay degmada Berdaale. Anoo absno adoo siin dareersiyay barnaamijka kulmada intan kulmaan basin tabay sidaas iyo nabadgelyo.
Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baanay, waldaneeyo dowliin baanay, waldaneeyo dowliin baanay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.